Booqashada taliska booliska iyo kan milatariga ee ahaa labada maalmood ee isku xigta ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah kuwo muujinaya inuu isbeddelka gaadhsiinayo oo beddelayo labada taliye ee horjoogayaasha u ah ciidamada tan, iyadoo la filayo taliyayaal cusub in loo magacaabo saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya. Milatariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliska oo kaalin adag ugu jira dowladnimada Somaliland ayaa madaxweynuhu uu xilka ka tirinayaa labadii taliye ee soo hogaaminayay muddada dheer oo abaal xooggan ku leh shacabka Somaliland, iyagoo u soo dhabar adeygay duruufo kala duwan. Labadan taliye maxayse ahayd taariikhda qarsoon ee uu ku soo bandhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro taliska booliska? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa laba maalmood oo isku xiga waxa uu booqday taliska milatariga iyo taliska booliska, kaasi oo gogol xaadh u noqonaya sida ay xeeldheereyaasha arrimaha ciidanka ku takhasusay sheegayaan inuu madaxweynuhu beddelayo labadan taliye, sida oo kalena ka tirsanayo xilalka iyo mas-uuliyadda ciidan iyo tamarta ay leedahay, si uu ugu sii kordhiyo intii taagtiisa ah iyo qorshe maalmeedkiisa amase qorshe muddaxileedkiisa lagu doortay, kaasi oo ay shacabku si weyn uga sugayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa halkaasi waxa uu ku soo bandhigay inuu aabbihiis boolis ahaa oo uu ku soo koray guri boolis oo meelo kala duwan ku ooli jiray oo Somaliland ka mid ah. Waxaana uu sheegay duruufta booliska iyo shaqada booliska inuu aqoon fara badan u leeyahay. Aabbihiis boolis ahaa faamiligooduna waxa uu sheegay inuu u dhuun daloolo duruufaha uu ciidamada booliska ay ku sugan yihiin amase askariga la soo gudboonaada, kuwaasi oo uu isagu si gaara u dareemayo maadaama oo uu qoys ku abtirsada ka soo jeedo. Madaxweynaha ayaa ku hambaliyeeyey ciidamada tan sida ay naftooda ugu huraan shacabka Somaliland inay nabadgelyo ku naalloodaan had iyo jeeraalebana ugu soo jeedaan habeen iyo maalinba. Waxaana uu sheegay inuu ku garab taagan yahay shaqada adag ee ay hayaan shacabkana, isaga oo ka wakiilah uu uga mahad celinayo nafurnimada ay ku jiraan ee ay ku ilaalinayaan nabadgelyada Somaliland. Jenaraal Dabagale ayaa u ahaa horjooga ciidamada booliska sannadihii ugu dambeeyey, isaga oo horumar soo gaarsiiyey iyo hanaqaad xooggan la jaanqaadsiiyey dhinaca casriga iyo in ay u fududayso howlaha shaqo ee ay hayaan dhinaca nabadgelyada. Taani iyo Dabagale ayaa waxa ay kala soo dabaasheen Somaliland duruufo adag, waxaana ay leeyihiin waayo aragtinimo dheeraada oo ay ku xalliyaan xaaladaha qaarkood. Colaadihii Laascaanood ka dhacay iyo dagaallo kale oo gudaha iyo dibaddaba ka dhacay oo ay Somaliland daadkooda moosaysay ayay la soo falgaleen, sida oo kalena guulo ka soo gaadheen, soo xalliyeen oo shacabku inuu nabadgelyo ku noolaado kaga guulaysteen. Waa laba taliye oo baal dahaba ka gelaya si ay xilka sii hayaanba taariikhda iyo falsafadda dhiganaha Somaliland, kaasi oo xusi doona.